Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV. Maanta waxaan soo qaadan doonaa barnaamij gaara oo ka hadlaya xasuuqii jabhaddii SNM iyo dhergii Etoobiya ay ka geysteen guud ahaan gobolka Awdal 1991-kii bishii February. Halkan waxaad ku arkaysaan "Iloobi mayno February 4 1991-kii, xasuuqii dadka reer Awdal ku dhacay ee 1991-kii". Cid iloobi kartaa ma jirto. Waa la cafin, laakiin cid iloobi karta oo dadkoogii iyo dhibaatada ku dhacday gobolka iloobi kartaa ma jirto. Iloobi mayno 1991-kii, xasuuqii ay jabhadda SNM iyo dhergii Etoobiya ay ka geysteen gobolka Awdal. Waa halkudhega, maxaan ku rahdaye, maxaan ku rahdaa, bishan February 1991-kii, oo xasuus dheer oo madow ku leh gobolka Awdal iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Gobolka Awdal 1991-kii waxaa soo gashay jabhaddii SNM. Waxay xasuuqeen cid kasta oo berimagiida ah. Waxay siteen liis dadka, maxaan ku dhahdaa, ay raadinayaan oo ay rabaan inay dilaan. Waxayna dileen haldoorkii, maxaan ku dhahday, ummadda reer Awdal guud ahaan iyo dad kale oo kusoo qaxay gobolka. Waxaa jiray xeryo qaxootiya oo jiray gobollada waqooyi. Waxaa jiray dad ka soo qaxay magaalada Hargeysa. Waxaa jiray ciidamadii oo kasoo qaxay, maxaan ku dhahay, guud ahaan gobollada waqooyi oo, maxaan ku dhahay, u qaxay gobolka Awdal. Dadkaasi waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo reer Awdalna ay majority ka ahaayeen. Dadkaasina waxaa loo dilay si khayra caadiya loo dilay. Xasuuq ba'an oo xawalwadareedii ah ayaa ka dhacay. Ciidamada waxaa watay Cabdilaahi Dirawal oo ka sheekeeyey taariikhda halkaa wixii ka dhacay, wuxuuna sheegay in birta layska aslay. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay suldaanka ugu da-da weyn maanta inta geyga Soomaalida ku nool, saan is leeyahay, gaar ahaan gobollada waqooyi, oo leh Suldaan Nuur Axmed Nuur Dheere, oo ahaa dadkii deganaa magaalada Dila, ayaa arrintaa ka hadlay. Waxaana uu sheegay in dooxa Dilaad uu dhiigku qulqulay oo dhegta dhiigga laysku daray. Wuu nool yahay maanta, Allah caafiyo, waa sariiryaal maanta, laakiin taariikhdaasi waxaan rajeynayaa in laga qoray iyadoo duubanna waan idiin soo dayn doonaa haddii Allah wadali ogolaado. Horena waan idinku soo daayay isagoo arrintaa si life uga hadlaya. Waxaan kaloo soo dayn doonaa dad fara badan oo arrintaa ka hadli doona haddii Ilahay idhaahdo, oo ad ila daawan doontaan dadkaasi sida uga hadlayaan. Qaarkood maanta way dhinteen dadka ka hadlay, Allah u naxariisto. Inta noolna waxaan leeyahay Ilahay cimriga idiin siyaadiyo, waayo xaq baad ku adinteen, waxaad sheegteen wax jira. In la qariyo maaha dadku dhibaatada ay soo mareen, wixii kusoo dhacay. Dadka waa la iscafiyaa. Rwanda xasuuq baa ka dhacay, waa la iscafiyey wixii, laakiin askar ee wixii dhibtii.
Targeted killing. Marka dadka magacdooda la sito ee qofkaas askartii soo gashay halkaa Dila ka soo gashay magac bay siteen, targeted people ay rabaan inay dilaan. Markaa targeted killing baa la dhahdaa, oo genocideka iyaduna ka mid tahay. Marka genocide iyo ethnic cleansing iyo targeted killing baa lagu sameeyey siiba dadkii Gadabuursaya deganaa magaalada Dila iyo magaalada Boorama. Almost one full day bay sidaasi ku socotay. Taasi waa crimes against humanity. Iminka qolada SNM haddii maxkamadda la geeyo, waa la tuuriyo, hadalkaa la dhegeysan maayo international courtka. Maxaan loo dhegeysanayn? Because jabhad bay ahaayeen dowlad soo weeraraysa. Iyaga se haddii la geeyo ee Gadabuursageenu maxkamadaha aan geyno, waxa weeyaan asaamaha crimes against humanity lagu yidhaahdo oo dhan bay leedahay. Dad iska deganoon hub haysan oo rayida oo shiciba ayaa loo soo galay galab, oo qaarkood la raadsanayo, hebel baan doonayna, albaabada la garaacayo oo qabiilkooda lagu dilayo oo laga tirtirayo gobolka, si iyagu markaa ay u yeeshaan genocide waxa la yidhaahdo, si iyagu markaa ay isku ballaariyeen u degaan. Marka tolka sharafta leh, waa muhiim in cishadaa la xuso, aan meel walba ku qorno, aad adduunka laga dhaadhiciyo, because ummadda reer Awdal crimes against humanity ayaa laga galay bishii labaad 4-teedii 1991-kii. Dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu calaykum.
Ahayd mid ku jixaasan ama ay tahayba da'yar iyo dadkii berigaa noolaa iyo waayeelkiiba oo ay ilaa hadda lilmada ka gobol leedahay. Waxay ahayd maalin runtii gobolkaasi Awdal iyo degmada Gabiley ilaa iyo magaalada Looyacdo, xadka magaalada waddanka Jabuuti, Uu gumaad wadareed ka dhacay, gumaadkaasi oo ay geysteen jamhaddii dooxatada ahayd ee SNM oo gacan iyo garab ka helayso nidaamkii la oran jeeda Red Terror ama argagixisadii casayd ee Dergiga ee uu hogaaminayay Mingista Xayla Maryam.
Nin walba oo hooyadii aabihii bay kaga jiray kulley wana waa taabanaysaa. Marka waxaan iska furanaynaa xafladeena. Waxaan ku bilaabayaa, waxaan u yeedhayaa Maxamed Jaamac Muuse oo ah shaksiga isagu hawsha soo abaabulay. Maxamed, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeega ka joogto. Salaan kadib, maanta oon joogno 4-tii February 2019-ka, waxaanu xusaynaa maalin murugale oo taariikh muguurto ah oo gobolkan Awdal ku suntan oo ay u geysatay jabhaddii SNM.
Ka hor mataqaanaa uu Ingiriisku gumaysanayay ee markaa uu xornimada siiyey oo saddex beelood waaweyn ay deganaan jireen, Gadabuursi iyo Harti iyo Isaaq ay wada lahaayeen.
Waa maalin murugale, waa maalin saameyn badan qalbiyadeena ku reebtay, waa maalin aynu weynay dad badan oo aad iyo aad aan u jeclayn, waa maalin aan odhan karo qalbiyada dadka Awdal degan waxay ku tahay maalin dhimbiil dab ah. Marka runtii waa maalin aynaa soo koobi karin shucuurteena, waa maalin aan odhan karno waqti badan baynu ka seexanay, laakiin hadda kabacdi waynu xusi doonaa. Runtii haddaan wax yar ku noqdo xasuuqii dhacay gobolka Awdal, tirada la sheegaya waa ilaa 1700 iyo dheeraad. Dadkaasi waxay dhinteen muddo 24 saacadood gudahood. Dagaalada waaweyn ee adduunyada ka dhaca ee waqtiyada dheer socda xataa lagama yaabo dad intaa leeg waqti kooban inay ku geeriyoodaan. Marka runtii naxariis darrada iyo xumaanta iyo qalbi adaygu halkii gaadhay uunbay ku tusinaysaa.
Laakiinse meel la soo galay oo ma ogtahay dadka loo hay yani haybtooda lagu laynayo, dee Borama iyo Dila bay ahayd. Waayo waxa weeyaan ciidanka soo gabay qabiil buu ahaa, jabhad buu ahaa, dadkana waxay u dilayeen qabiil ahaan bay u dilayeen, in ma ogtahay si foolxunna way u dilayeen. Marka waxa weeye waa arrin in mudan in adduun oo dhan loo sheego si waxaasoo kale mar dambe una uga dhicin adduunka.
War aaway dadkeennii lagu laayay Boorama February? Miyaad ilowdeen?
4-tii February 1991-kii xasuuqii ka dhacay degmada Boorama.
Allah u naxariisto intii ku geeriyootay, ehelkii qaraabadiina waxaan leenahay sabiil baa Allah ka siiyo.
Waxaan maanta xusayaa 4-tii bishii February dadkii tirada badnaa ee ku dhintay 91-kii runtii Boorama iyo Dila oo aada u tiro badnaa, oo runtii tirada cadadka tirada aan tiro la koobi karaya ahayd, ayaan maanta go'aansaday inaan xuso. Waayo dadku bilaa taarikh bay leeyihiin, cid walba taarikh bay leeyihiin, cid walba taarikhdeeda xustaa, cid walba ciddii ka tagtay xustaa, cid walba dib bay ugu noqotaa. Waxaan sheegayaa in cid dadkani dadka aan la mid nahay in la xuso wixii dhacay waa in dib loogu noqdaa.
Kole 4 February waxa weeye xusuus gaar ah oo murugo leh oo aan la ilaawi karin ayay maalintan ugu fadhidaa. Maalin madow oo taariikhda ku madow ayay ahayd.
Maantana waa Black Day bay igu qoran tahay oo maanta SNM ay magaalada soo gashay. Waa joogay, goobjoog baan ahaa. Dadyowga aan xasuusto waxaa ka mid ah nin Xasan Maafuul iyo gaadhigiisii ay dadkuna saaraayeen ee uu baalka lagu gubay shilkaha maalintan.
Dadka Boorama ku dhintay ee SNMta ku laysay magaalada Boorama. Haddaba maanta waa maalinta taariikhda reer Awdal ugu xun ee liiska madow jirta, maahana maalin la iloobi karo.
Boorama laba xasuuq baa ka dhacay. Xasuuqa labaadna wuxuu ahaa 4-tii Februari 1991-kii buu ahaa. Wakhtigaas oo SNM ay soo gashay Boorama, iyadana waxaa ku dhintay dad badan oo dumar iyo carruur u badan ayaa ku dhintay.
Walaalkay baa la dilay, walaashii umarlaa la dilay, seedigay baa la dilay, kuwa adeerka baa la dilay, boqolaal baa iga maqan. Inanka Hargeysa joogaa siduu walaalkii u raadiyaa oo waxaa soo foqaana mamnuuc layga dhigaa.
Maalintaa madoobeyd 4-tii February 1991-kii waxay ahayd maalin xasuuqii ka dhacay galbeedku wuxuu ahaa xasuuqii ugu weynaa galab keli haatee intaasoo kuna qof oo heliyey hooyo iyo walaalba aynu ku weynay.
Inay xusaan waalidkooda u ducay. Wax calana maan wadan, wax astaana maan wadan inaan waalidkaygii la xasuuqay aan u ducayno, aan afarta bisha kolley maanta aan u ducayno, aan isku soo aan xusno. Maantana waa lanaga diiday. Waxaa nagu ballanaa mar kasta inaan xusayno. Iyaguba 18-ka May way xusaan. Maxaa kuu diiday, Gadabuurso, inaad dadkaaga il xasuuqo u ducayso? Ma xusaysida, laakiin waad u ducaynaysa. Maxaa kuu diiday? Rag ma lihin, bartaasaa lanaga istaagsan yahay. Waxaana igu ballana inay dhalinyarta Gadabuursi, siiba dumarka, ay dhexda xidhanayaan oo ay dhigayaan dirac ay xidhan yihiin, garaysu waa la xidhanayaan oo ay magaaladooda xoreysanayaan. Ilma adeerayaal, waxaa lagu jiraa 2023-kii. Ma rabno gumaysi. Laascaanood waad arkaysaa, islaantii 70 jirkii baa wadata qori, markaasay ku leedahay, markaasay islaamihiiba dhalinyartii dhiirigelin bay ka helayaan tolkood, laakiin anagu dhiirigelin ma haysan. Maanta ka dhab baa lagu lahaa. Maxaad la socsocotiin horta dhulka inaan laygu xidhin.
Dirayaa waalidiinteedii, maxaan ku dhahay, walaaladayo, ilmaadeeradayo, adeeradayo, intii maxaan ku dhahay lagu laayay, maxaan ku dhahay, Dila ilaa Boorama xasuuqi ka dhacay ee SLM. Waxaanu doonaynaa inaanu xusno, laakiin maxaan ku dhahday, xorriyad kuma noolin. Maxaan ku dhahday, waxa naga istaagsan yahay madaxa. Waxaan leeyahay, haddaanu soo baxna annagoo u ducaynayna, maxaad usoo baxdeen? Waa la nabad xidhay, dhalinyartadii baa lanaga wada xidhay. Marka waxaanu doonayna inaanu xorriyad ku noolaano. Annagu gumaysi ma doonano, waayo maxaan ku dhahay, dhalinyarteedana maxay geysteen? Waxaanu doonay inaan u duceyno oon u tacsiyadeeno dadka yagii dhintay. Marka maxaan ku dhahay, sababta lagu xidhayaa maxay tahay dadka yagii? Annagu xorriyad baanu doonaynaa.
Anagoo haddaan Gadabuursinay, hablihii Gadabuursiyaan nahay, wax gumaysi la idhaahdo horta aan doonaynaa ma jirto. Isaaqu SNM waa kuwa samaystay maalin ay xusaan, lafahoogii ay soo saartaan. Annaguna dadkayagii waanu xusaynaa, cid naga hor istaagi kartaayna ma jirto. Intaa maanta naga dhalinyarteedana laga xidhayna, haddii naloo siisay naloo soo dayn waayo, waxaanu ballan ku qaadnay oo wacad ku marnay, ragga iyagu rag ma haysanay, inaan anagu dirayska xidhanayno, shaar iyo surwaalka iyagu xidhanayno anagu xidhanayno, qoryahana nagu soo wareejiya, annagaa dagaalamayna, annagaa raggayga soo daysanayna, magaaladeedana annagaa xor ka dhiganayna. Dad dal gooni u baxayna oo gooni u istaagina annagaa noqonayna. Samaroon, gabdhihii Samaroon haddaan nahay, rag manu haysanaanu leenahay, ragna dooni mayna, annagaa ka bedelayna booskoogina, annagaa buuxsanayna ciddii.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan salaama ilma adeerayaal. Maanta waxaana soo kiciyey iyo halkaana soo istaajiyey wax yar maaba, wax weyn. Waxaanu ka hadlaynaa xasuuqii dadka iyagii loo geystay, lagu laayay, lagu laayay Dila ilaa Burama ee islamaysay. Waxaan usoo baxnay saaka nabadgelyo si aan ugu ducayno waalidiintayadii, dadka iyagii naga baxay. Markaa maadaama aanu xorriyadayada u hadli karayn, nala maamulo, nalaga sarreeyo, nalaga adag yahay, waxaanu go-aan ku qaadanay inaanu istaagno oon calanka iyaga qaadano.
Anagoo dhibaato kala geysan.
Ha, anagoo dhibaato geysan, cidlayn waxbaanu samayn, maadaama oo askartu yacni.
Allah u naxariisto intii ku geeriyootay, ehelkii qaraabadiina waxaan leenahay samiir baan Allah ka siiyo.